Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idin ka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Dowladda Soomaaliya oo daafurtay mashruuc lagu taageerayo xasiliinta goobaha laga xoreeyay xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo sheegay in Somaliland dhowaan ay la wareegi doonto guud ahaanba gobolka Sool. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa daafurtay mashruuc lagu taageerayo xasiliinta goobaha laga saaray xarakada Al-Shabaab. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray mashruuca ka jawaabidda xasaradaha degdega ah iyo baahiyaha maalgelineed ee xarunta howlgalka gurmadka degdega ah, kaasoo qeyb ka ah hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA.
Waxaan halkan ku daafurnay mashruuc ama qiimeyn runtii uu maalgeliyey Bangiga Adduunka, qiimeyntaas oo ahayd in lagu ogaado sidii loo maalgelin lahaa laguna dardargelin lahaa howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya ee xarunta qaran ee gurmadka degdega hay'adda maareynta masiibooyinka ee hoggaanka u hayso. Waxaa halkan isugu yimid dhammaan deeqbixiyaashii ka howlanaa howshaas kana qayb qaadan lahaa, ugu horreeya Bangiga Adduunka. Runtii wuxuu ahaa warbixin buuxda oo aada u ballaaran, lagana soo shaqeeyey 2020-kii ilaa 2022-da inta udhexaysay, oo la rabeeyey in loo raado dhaqaale ku filan runtii Soomaaliya oo dhan. Xarunta qaran ee gurmadka degdega ah waxa ay la shaqaysaa xarumaha maamul goboleedyada ama degmooyinka. Waxaana runtii ka soo baxay shirkan warar muhiim ah oo aan is leenahay wuxuu u faa'iideyn doonaa dhammaan hay-adaha kale ee dowladda iyo isku xirka howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya, oo aan rabno sidii aan u mideyn lahayn dhammaantoodba, hadday noqoto dhinaca isuduwidda gurmadka degdega, dhaqaale raadinta, tababaridda shaqaalaha.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in mashruucan uu muhiim u yahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoona ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay doorkooda muhiimkaa ka qaataan sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab.
Nafta aadamaha la badbaadiya ma aha waajib. Marka hore waa waajib saaran deegaanka, waa waajib qofka qofka u dhow saaran, waa waajib beesha halkaa joogta saaran, waa waajib maamul goboleedka saaran, waa waajib dowladda Soomaaliyeed saaran, waa waajib ummadda Soomaaliyeed saaran. Ummadda Soomaaliyeed markay dhaafto, waa waajib ummadda Ilaahay abuurtay oo dhan saaran. Waa sababta 3-2 bilyan oo dollar loo geliyo in loo badbaadiyo nafaha Soomaaliyeed oo ay boqolaal dad adduunka inooga yimaadaan. Hay-adda SODMA iyo centerka New York waa isku duwayaal iyo isku dubaridayaal, laakiin keligood kuma filna samata bixinta dadka ay waxyeeladu soo gaadho ama duruufuhu ay ku yimaadaan marka daadad iyo dabab iyo holac u yimaado. Waxaa la rabaa inay noqdaan center hal abuur iyo aqoon keena.
Cabdiqani Boos, SBC.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay in Somaliland ay dhowaan la wareegi doonto guud ahaanba gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku sheegay in sababta ka dambeysa dagaalka Laascaanood ay tahay in lagu fashiliyo dowladda Xasan Sheekh, lagu xagaldaaciyo dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in dagaalkan uu yahay mid loogu gogolxaadhayo inuu talada Soomaaliya mar kale majaraheeda qabto madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu shacabka ugu baaqay in la barbar istaago ciidamada qaranka. Geesta kale, shirkiisan jaraa'id wuxuu ku ammaanay maamulka gobolka Togdheer. Guddida beelaha Habarshanan wuxuu ugu baaqay in ay fidiyaan gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelaha dega Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo shirkiisan jaraa'id kasii hadlaya wuxuu ku hanjabay inay Somaliland xawadeedaheedii dhowaan gaari doonto, islamarkaana ay noqon doonto dowlad la mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti.
Waxaan leeyahay dadka maanta Laascaanood jooga isku soo wareejinaya jaanka ah ee sameynaya waxaan Soomaali samayn, ee nidaamkii lagu dagaalami jiray ee maxaabiista laisku hayn jiray jebiyey.
ee dadka gowgowracaya, waxaan leeyahay dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Waa boog cusub aad sameystaan, laakiin laydinku dayan maayo, dhaqan xun laguma daydo. Laakiin waxay ogaataan inaan si dhaqsa u imanayno biidnillahi kariim, si dhaqsa ah Laascaanood iyo Yoocda iyo Buuhoodle si dhaqsaan u imanayno, waan imanayna xuduudeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, qof rag iyo dumarba, qurba joog iyo gurba joogba, waa in loo diyaar garooba jiritaankeena. Saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti way jirayaan, say Kenya u jirto, say wadamadii 60kii qaatay Afrika u jirayaan ayay jirayaan. Cidna isma hortaagi karto. SNM oo lix qofa ayaa is hortaagi weyda Maxamed Siyaad Barre 30,000 oo ciidan haystay. Maanta oonu dalkaygii haysano, Somaliland gacanta lagu jirto, waa xaaraan, xaaraan haga fadhiyna in Laascaanood ay noqoto god Somaliland iyo Soomaaliya laga baabiyo. Dagaalkan Laascaanood wuxuu ku fadhiyaa oo kale si loo fashin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa la doonayaa dadaalkaa uu ku jiro ee uu la dagaalamayo xajireeyaasha in la fashiliyo. Waxaa loogu gol dhigayaa inuu Farmaajo soo noqdo doorashada soo dambaysa. Waxaa meesha ka muuqata inay yidhaaheen haddaan anagu ra-iisul wasaare weynay inaan Soomaaliya degin, Soomaalina degin. Waan hambalyeynayaa Xasan Sheekh inuu tuuto xidhay, dhex fadhiistay ciidamadii. Waan hambalyeynayaa. Anna tuutaan xidhay, waan dhex fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa labadeena dal iyo Jabuuti, saddex dalo waxay noqonaysaa Geeska Afrika insha Allahu tacaala. IGAD, UN-ta, AU-da oo xuduudu isku furan yihiin oo military back leh oo dhaqaalaha iscaawinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ma cid hor joogsan kartaa ma jirto. Waynu ka faa'iidaysana, waa inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo keena xun qaranka doonaya kursi een qaran doonayn iyo keena shisheeya u adeegaya aynu kala ogaanay iyo cadowgeenu halka inaga taaganya. Saamaxaddii waad ogeedeen, waxaynu saamaxnay dadkii ilaa saacada dambe inala dagaalamayay. Maxaynu ka macaashay? Ya, maxaynu ka macaashay? Ilaahay baa laakiin inagu badbaadiyey wanaaggan sameynay, saamaxnay dadkii dhiigeen xalaashaday markii Maxamed Siyaad Barre isku kaa xidhxidhay, intaasoo xabaalood la sameeyey ayaynu saamaxnay. Ciidanka Somaliland sidiisi geesyadii way taageereen mar kastaba. Maantana waa laydin garab taagan yahay dibaddii gudaba. Waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, arrintan socotaa ma aha arrin magaranaysaay administration Somaliland, maamulka Muuse Biixi ku kooban laga cabanayo. Waa arrin qoto dheer, qoto dheer oo la doonaya in xididada laynoo jaro. 88-kii ee dhiigeena lagu tartamay kiiba horta la wadaa, waana hadhaagii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana laga faa'iidaystay kala maqnaanshaheena laga faa'idaystay. Waxaa leeyahay maanta ciddii ka leexata mideynta shacbiga reer Somaliland waxay la mid tahay kuwa ku soo duulay qaranka. Taariikhda maaha, traitors, khaa'imiin baa noqonaysaan, maxkamadda laga keeno. Aga meelaha orordiya ee la ordiya technikada ee suluxii diiday dadkii, waxaan leenahay, iyo kuwa dibadda ee qaranka ku taageeraya ee kala saari la qaranka Somaliland ee muqadiska ah iyo maamulka Muuse Bixi, waxaan leenahay idinkuna waa noo qoranti. Waxaan hambalyeynayaa maamulka Togdheer, Burco doraad wixii ka dhacay gaadhigii, hadday halkaa kula dagaalami lahaayeen khasaaro badan baa dhici lahaa, laakiin si waayeelnimo ah ayay yeeleen. Shacbi dhexdiisa hadday ku weerari lahaayeen tuugtaa meesha soo gashay, khasaaro dhacay. Si wanaagsan ayay u handalgaraysa. Waxaan ka codsanayaa guddidii Beesha Habar Jeclo ee go-aanka soo saartay waxaan inay gogol dhigaan reer Sheekh Isxaaq. Dalka waxa qaribiyaa Somaliland qaribiyaa waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq gogosheeda hala dhigo, waxa ka xishoonina. Magaxa sulux la wado, wanaag la wado, xumaan lagu shirin, waa inoo fasax diiniyan inaad shirtaan si deg dega ha loo fadhiisto. Waa inaynu qalbigeena midaynaa, laynama kala jecla.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa baaq nabadeed u diray beela ku dagaalamaya dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan halkan waxyar ka idhaahdo dhibaato ka dhacday deegaanka Shiilaabo oo hoostaga gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhibtaas oo markii horena laba beelood oo walaalo ah oo deegaanka wada degan ay dhibtu dhex madhay, markii dambe ay u gudubtay dhinaca ciidanka Liyu Booliiska oo runtii dhibaato weyn ay soo gaadhay. Ciidan ilaa 9 qof oo halkaa ku dhinteen. Waxaan leeyahay horta intii dhimatay Ilaahay uu naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay hoob uga dhayo. Ciidanka Liyu Booliiska dee waa shacabkiinnii oo dhibaato idinkaga timi, dulqaad iyo waxaa laydinka rabaa sabur. Arrinkaa wixii sameeyey iyo dhibtaa ciddii geysatayna in meel looga soo wada jeesto waa muhim oo la baadi doono, iyadoo aan reer iyo qabiil iyo midna aan loo aanaynayn. Dadku waa dad wada dhashay oo hal reer wada ah. Insha Allahu bidmillaahi kariim. Arrinkaa waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta, madaxweyne ugu horeeyo, insha Allahu inay hawshaas baaritaan ku sameeyaan lana xakameeyo dhibtaas, inayan dadka shacabka aan waxba galabsan oo aan dhibtaa shaqo ku lahayn inayan arrinkaasi u gudbin. Intaa waxaan leeyahay dhinaca dowladda iyo ciidanka Liyu Booliiska oo dhibtu gaadhay. Labada beelood oo horey dagaalku uga jiray oo isleynayay, oo beesha Mikaahiil, muxuu ahay, reerka Muuse Gumcade iyo muxuu ahay beesha Sade Mareexaan. Waxaan leeyahay arrinkaas dadka islaynaya waa dad wada dhashay. Waxgaradka, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka kaleeto iyo culimaaduinka, arrinkaa in loo istaago weeye, in arrinkaas la xakameeyo iyo maslaxadooda in laga shaqeeyo baa muhiima. Arrinka annaguna waa idinku garab taagannahay insha Allahu bidmillaahi kariim. Si mugle oo muxuu ahay geedkii baanu nagu qaadanaynaa insha Allah. Waxaan idiin soo jeedinayaa baaq nabadeed inaad arrinkaas dhibtaas laga waantoobo, in wixii dhintay Ilaahay how naxariisto, inaan dhimasho dambe iyo dhib dambe inaan lagu darin, inay labada beeloodba maslaxadooda iyo dantooda iyo walaalnimadooda ay ka wada hadlaan, nabad iyo muxuu ahaayey waxa deeqda iyo walaalnimo. Hawshaas marka sidaasaan soo jeedinayaa. Tan dowladdana waxaan leeyahay dowlad deegaanka, madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kale iyo maamulka dowladda deegaankaba, hawshaasina iyaguna qaybtooda wixii gaarayna waa uga tacsiyaynaynaa inay qaybtooda ka qaataan. Sidee dadkiinii weeye, waa wadankiini, waa dadka mas-uulka ka ahaydeen. Insha Allahu bidmillaahi alkariim arrinkaa in la xakameeyo oo muxuu ahaye dhibtii dhacday aan dhib dambe lagu darin. Runtii waxaan aad iyo aad halkaan aan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii ka dhacday suuqii gubtay ee Togwajaale iyo magaalada Minxo iyaduna gubatay. Waxaan leeyahay dadkaas dhibta ku dhacday Ilaahay weynaha ha u cawil celiyo. Waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Ummadda Soomaaliyeed hantida iyo way ka dhexaysaa, dhalashada ka dhexaysa, islaamnimada ka dhexaysa. Waa in arrinkaas dadka islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dadka in loo gurmado weeye dhibaatadu ay ku dhacday oo dhibaatada dabkaas iyo muxuu halaagaas uu ku dhacay. Waxaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim wixii lala qaban karo ha lala qabto, ha loo gurmado. Waana u ducaynaynaa Ilaahay ha u cawil celiyo ummadda. Dadka ganacsatada ana waxaan dabkan iyo waxaan soo noqnoqonaya War inay sakada bixiyaan oo sadaqada bixiyaan oo xoolahooda ay muxuu ahay khayrka iyo waxa wanaagsan ay ku bixiyaan, arrinkaa ha ka shaqeeyeen insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay weynaana hau cawl celiyo. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa daahfurtay Machadka Horumarinta Reer Guuraaga. Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa maanta daahfurtay kulanka aasaaska Machadka Horumarinta Reer Guuraaga iyo Xoolo Dhaqata Beeraleyda Somaliland. Munaasabadda aasaaska machadkan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta sare ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, dalladda bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga, aqoon-yahano, mas'uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Ugu horeynba munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid.
Runaantii waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan ku kulanno aqoon-yahankii dalka oo ka howlgelaya hay'ado badan oo kala duwan, qaar dowladeed iyo qaar kaleba. Ujeeddada guud waxay noo sharaxday Eede Sacdiya. Halkan waxaa fadhiya oo kale bahwadaagtii dalladda bahwadaagta horumarinta reer miyiga oo wasaaro badan ka kooban iyo stakeholderskii la shaqaynayey. Waxaana guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha dalladda, oo farxad maanta halkan nagala soo qayb galo. Hawshan waxaa iska kaashaday wasaaradda horumarinta reer miyiga, PENHA iyo jaamacadda Jigjiga University.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay Sacdiye Muuse Axmed oo ka socotay hay'adda PENHA, Jibriil Axmed oo ka socday hay'adda FAO iyo Maxamed Cabdi oo ka socday jaamacadda Jigjiga University iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Belel.
I think this is an event which is unique in its own because it's the first established, the initial establishment of regional institutes for pastoralist and agro-pastoralist development.
Horta waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, aanu ka soo qayb galno eventkan ama dhacdadan lagu daahfurayo institutekan ay daadihinayaan PENHA iyo wasaaradda horumarinta reer miyigu. Hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan cuntada iyo beeraha waxay runtii, waxaan u malaynayaa, waxay qeyb weyn bay hawshan ka khusaysaa. Waxay ka shaqey waa waxyaalaha mandate-kooda ah ayay ka mid tahay. Marka runtii markaad eegtana waddankeennu iyo areada ama ay imika, waxaan u malaynayaa waxa waa meelaha ugu fiican ama waxyaalaha ugu fiican ama waxyaalaha aynu ugu baahi badan nahay inaynu helno horumarin ah xagga pastoralka, xagga reer miyiga, adu horumarinta reer miyiga dad ahaan iyo xool ahaanba.
Runtii waxaa aada muhiim uga ah, farxad noo ah tiim ahaan inaanu ka soo qayb galno xafladan qaaliga ah, maadaama bulshooyinka aynu ka soo wada jeedna ay yihiin dad isku dan ah, dan wadaag ah, mar walbana dadku isku mid yihiin, 24-ka saacna ay isku gudbayaan. Runtii nolosha xoolodhaqatadu mar walba qof kasta oo halkan jooga wuxuu markhaati ka yahay inaynu wadanahay xoolodhaqato. Habeenkii haddii example yar oo kooban aan soo qaadano, qof kasta oo xaggeena fadhiya habeenkii caanageel buu doontaa, habeenkii garow buu doontaa, habeenkii wuxuu doontaa waxyaabahaas local foodska. Waxaasna wax kale ma aha, waa inaan basically aynu dadkeenu nahay xoolo dhaqato.
Horta aad baan ugu faraxsanahay, waanan bogaadinayaa cid kastoo runtii hawshan wax ka soo qabatay. Waxaanu ognahay halka ay ku jiraan dhaqaalaheenna marka la eego, halkay qaran ahaan inoogu jiraan xoolaha iyo beeruhu. Xoolaha waynu ku tiirsanahay, waa lafta dhabarka dhaqaalaha Somaliland. Marka xoolihii sidaa muhiimka inoogu ahaa in aanu dhaqashadoodii cilmiyeyno, la darso, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Marka waa in loo helo caafimaad iyo calaf, iyo maadaama dhaqaalihii ku tiirsan yahay suuqyeyn caalamiya, intaaba waa in loo helo. Taasina dee si fudud ku iman mayse, waa in maxaan ku rahdaa, qaab aqoonaysan oo cilmiyeysan loo galo. Marka cid kastoo runtii ka soo shaqaysay in macadkaa la aasaaso, deedna loo dhammaystiro waxyaabaha uu u baahan yahay, runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Wasaaradda horumarinta reer miyiga, jaamacadda Jigjiga University Oo aniguna jaamacaddii ah aan ka soo baxay ah oo qudhiga aan ahay midhihii ka soo go'ay jaamacadda Jigjiga, iyo Benha oo runtii iyaduna dadaal badan wadda. Saddexdaa dhinacee iska soo kaashaday iyo inta kale ee daneeyayaasha ah ee halkan ku suganba, runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa runtii dadaalka.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay islamarkaana munaasabadana soo xidhay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay xafladdan aad ku daahfuraysaan inaad maxay Regional Institute for Pastoral and Agropastoral Development, RIPAD, inaad ku furtaan oo aad keentaan Somaliland, idinkoo ka keenaya oo beeskeedu tahay Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan ku salaamayaa martida inooga timi Jigjiga oo aan leeyahay soo dhowaada. Waxaan halkan ku arkayaa aqoon-yahankii Somaliland oo dhan oo maanta ay tahay inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan sidii loo heli lahaa ama aqoontii loo meelayn lahaa, loo cilmiyeyn lahaa, laga dhigi lahaa daraasado badan, la furi lahaa iskuullo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ciidamada dowladda ku dhiirigeliyay dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab.
Ninkii isqarinaayo oo cabsi yar ku jirto, guriga ka soo bax. Hawshaan waa hawl dhammaata weeye. Waxaa la rabaa deegaanka inta ka harsa inaad wax ka xoraysaan. Waxaan rabaa nabadoonnada inaan aad ugu mahad celiyo, Nabadoon Maxamuud Carab iyo Nabadoon Geedi oo nabadoonnada deegaanka ah, siday halkan ugu dhiiraday warkooduna u cadcaddaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Nabadoonnada waxaan ka rabnaa, waana maqlaysaan, 24-ka saaca soo socda 100 wiil oo mujaahidiin ah inaad reer Camaara iyo deegaankan aad hadda ka keentaan haddii Ilaahay idmo, oo ciidankan ku sii maaragtay ku biira oo dalyaqaana oo dadka haga. Waad ogtihiin ciidamadaani dhul dheer ay ka yimaadeen. 100 wiil oo farta ka xidhan oo raga oo aad taqaanaan ayaa laydinka rabaa iyo hubkooda. Insha Allahu tacaala ciidankay hoggaami doonaan deegaanka inta ka harsanna ayagaa xoray doona. Ciidamada iyo dadka la socdaana kama hari doonaan insha Allahu tacaala. Reer Camaara waxaan u sheegaynaa, sida deegaanada kaloo aan soo marnay aan ugu sheegnay, wax la yidhahda dibaa loo noqonayaa ma jirtee, deegaanka waa laydiin qabtay, xoraynteedana adinkaa kow laga rabaa inaad ka noqotaan. Adinkaa la rabaa inaad wax ka xoraysaan deegaanka, adinkaa la rabaa inaad dadka hoggaamisaan. Marka sidaasaan rabnaa inaan farriinta idinku gaarsiinno. Wakhtiga ood cariiri u ah darteed waxaan rabnaa inaan soo gaabiyo. Si aad la socotaan, waa dhoweed Bajeelo waxaa ka dhacday, sida hadda laga saaxiibadeeday ka dhawaajiyeen, isbahaysi saddex ah, Sure, Sacad iyo Saleebaan, halkaasay isbahaysi ku soo samaysteen la yidhaahdo dib u xoraynta deegaanadan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u malaynayaa asbuuc kadib halkaanaan joognaa. Maalintaan Bajeelo joogno ka hadlaynay, dad badana waxay u malaynayeen war iska riya ah, laakiin maanta waad aragtaan meesha la yimid. Maantana waxaa geedkan weyn hoosteeda ku soo biiray saaxiibkay Wasiir Culisow, beesha Saruur. Isbahaysigii saddexdaa ku ogeydeen waa afar maanta laga bilaabo. Wasiir, ku soo dhawow Camaaro. Xaradheere iyo deegaanadii waxba dheeraa nagama foga, ragna waa kula socdaan, ragga kula socdaan halkaan ku biirinaynaa oo ka bilaabanaya isbahaysiga haddii Ilahaydmo. Waa dhammaatay. Beesha Cayr oo Caad joogtana ayadana haddii Ilahaydmo waxaan ku qabanaynaa isbahaysiga, shan uga dhigaynaa Caad markaan tagno haddii Ilahaydmo. Intaas waa intaas weeye. Waxaan kaloo maaragtay runtii aan aad ugu soo dhowaynayaa uguna faraxsanahay reer Camaara sida muuqaalka iyo muggale ay u soo dhoweeyeen ciidamada. Waad mahadsan tihiin. Deegaankiina inaadna ka qaxin, na raaca aa lagu bartay Shabaaba, inaadna raacin. Inta idiin hartana waa intaas aan idin weydiinnay, 100-ka wiil oo macawisleyda ah oo aan u ballan qaadaynaa inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiri doonaan haddii Ilaahay idmo, ayaan idinkugu fadhinaa. Nabadoonnaduna ayagaa hoggaaminaya dadkan iyo ciidankan iyo macawisley iyo dalkoo dhane. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawshaas inay sideedii u hoggaamiyaan oo aan meeshaan looga harin haddii Ilaahay idmo. Garabkiinaan nahay. Sida laga dhawaajiyey dowladdii iyo mucaawinadeedii iyo baahiyihiinna, insha Allahu tacaala waa la dabooli doonaa.
Dhallinyaradan waa u sheegaynaa mar dhow Facebookyada waa idinka xiran yihiin, waa laidiin soo daynaa 3G ga haddii Ilaahay idmo, si aad ula socotaan dhaqdhaqaaqa dowladda iyo meelaha ay gaareen iyo waxa ay qabteen. Waad la socon doontaan waayahan indhaha idinka xirnaaye dowladdu meesha ay gaartay iyo sida wax la marsiinayo iyo cadawnimadoodana waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Dhagaha waa laydiin maaragtay haddii Ilaahay idmo waa laydinkaga bixinayaa, indhahana waa fura doontaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin. Geedkan taariikh badan uu leeyahay. Ku soo dhawaaw maaragtay xildhibaan. Waxaan u malayn reer Camaaro haddaad mar aragteen xildhibaan Dhabancad, da'da in la sheeg sheega ma jeclin, laakiin nin sahlan inuusan hayn waad u jeedaan. Dhagaxii ku dhacay oo gacanta wax ka gaarsiiyaa weli maaragtay isbitaal umuusan aadin, waa taagan yahay, ciidanku safka hore uga jiraa. Meesha Dhabancad oo xildhibaan ah oo ambasadoor ah oo dowladda Soomaaliya u soo shaqaynayay 50 sano ka badan oo maanta qoriga sito, waxaan u malaynaa ceebay ku tahay wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed inuu haro, ceeb ayay u tahay oo gurigiisa loo difaaco, inuu gurigaaga kuu difaaco maanta Dhabancad oo 90 sano jira waa ceebay idinku tahay. Dhallinyaro, qoryaha qaata, naf isgeliya, naftaani maalinay baxaysaa, xornimaa loo dhintaa. Waxaan idinka rabnaa inaad ku dayataan mujaahidiinta socda oo uu hoggaaminayo saaxiibkay xildhibaan maaragtay Dhabancad, oo aan aqalka baarlamaanka hoose ka wada tirsannahay golaha shacabka, oo aan uga soo tagnay shaqadii iyo hawlihii aan haynay in dalkan maaragtay uu xoroobo. Xildhibaan, ku soo dhawaaw.
Dadka Soomaaliyeed kuwa gacmaha ka xiran oo aan qoryo haysano ma jiraan. Laba qabiiloo dirirtoo qoryo isku weysa weligiin ma maqasheen? Qoryo ay ku dagaalamaan waaye weligiin ma maqasheen? Laba qabiiloo gurmud u baahan in qabiil qabiil kale laga kiciyo oo leh haddii qabiilkii kale iga noqdo qabiil reebel ay qabsanaa weligiin ma maqasheen? Maxaa wiilashaan dagaalamaya miyaa wax gaara wato, diyaarado gaara wato, dad gaara oo nagu soo duulay ah? Marka laba qabiil qabiil kuma qabsan karo, laakiin Shabaab waa ku qabsan karaan. Ciyaal yaryaroo 10 oo khawaarijo waa ku qabsan karaan oo waa ku dullayn karaan. Macnaheedu waxa waaye diyaar ahaanshaha dagaalka khawaarijta weli waxbaa ka dhiman. Marxaladdii aan khawaarij iska celi lahayn weli waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rabaa dadka reer Camaara aan maanta kor joognaa, odayaasha halkaanay fadhiyaan waa u mahad celinaa. Cid idiin maqan oo aad isku hadlaynaysaan ma jirto. Sababtaan saas idiin leeyahay waxay tahay magaaladaanaad deggan tihiin, qoryaad haysataan, xoolaad haysatiin, waa nooshihiin. Hadday nimanku idin maquuniyeen ood si u mashquusheen, maanta waa laydinka dulqaaday, berri xilku idinku idin saaran yahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo deegaankiisa loo xoreeyana intaasaan leeyahay. Nimankaani cadow waaye, dooq maaha. Dooq aad leedahay haddii ma waxaad rabtaa weligaa inay magaaladan taangiya ku wareegsanaadaan oo beebayaal ku wareegsanaadaan oo shan urur degganaato? Goormayse suurtogele degmo kasta iyo magaalo kastaoo Soomaaliya ka mid ah in shan ururoo militariya lagu wareejiyo? Waqti intee leega ku suurtogelaysaa? War waxaasi run maahane, runta aan u soo degno. Dowladda Soomaaliyeed madaxweynaheedii halkaasuu 2 bilood u fadhiyaa inuu khawaarijta la dagaalamo. Istaydkan aad joogtaan madaxweynihiisa halkaasaa lagu weeraray. Waxa u dhiman oo aad ka sugaysa inay dowladdu keeni lahayd maxay tahay? Waxa u dhiman ciidankii qaranka Soomaaliyeed hortiinnay ku dhimanayaan. Marka cidda aad sugaysid oo isku dhigaalinayso yay tahay? Haddii ay naftoodii madaxdu furinta keeneen oo dagaalka ay ku jiraan oo qoryaha sitaan, waxa aad sugaysaa maxay tahay? Maantaa laguu soo gurmaday, berri mid kaloo walaalka ahoo gurmad u baahanaa loo gudbaaha, isdiyaari. Taasna waxaan rabaa inaan intaas aan ku soo koobo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanada gabagabo ahaa wararkii caalamka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer ee warkan warka xigeentan isugu doono. Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.